Wasiir Saaji wuxuu ku mashquulsanaa isaga guushiisu waxay ahayd Cabdirasaaq rididiisa. Intuu aanay riday xisbigana uu ku fashilmay.
Wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, fadhigiisuna yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, maanta aanu ku booqanay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Boorame, waraysi koobanna halkaasi nagu siiyey, ayaa ugu horeynba wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan waxaanu su'aalnay sida uu arko doorashadii isku sidkaneyd ee dalka ka dhacday xilliyadii aynu ka soo gudubnay.
Aad igu soo booqateen, aad baad ugu mahadsantahay. Waa runtahay oo doorasho weyn baa dalka ka dhacday. Doorashadaas Somaliland oo dhan ka dhacday, si fiican oo nabadgelyaa horta u dhacday. Laakiin isaga aniga Cabdirasaaq ahaan sidii aan u arkay gobolka Awdal iyo anuu ka murashaxiintii ku noqon maayo wixii cishadii hore aan sheegay iyo wixii dee dhacay runtii ee aniga igu dhacay, taasi waktigeygaa la sugaya. Laakiinse dalka Somaliland doorashadu si fiican ba uga dhacday. Waxaanad moodaa inay dabayl isbedel ay tahay, dabayl isbedelo weyn ayaa dalka ka socota. Waayo ka gees ilaa ka gees waxaa ka dhacay ama Hargeysaba ka dhacday waxyaalaha caqiireer caadiga ka dhacay oo dalka weli ka dhicin oo isbedela. Marka waxaan filayaa dabayl isbedela inay jirto.
Dhanka kale, siyaasi Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa waxa uu ka tusaaleeyey isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada gobolka Awdal lagana dhaxlay doorashadii dalka ka dhacday.
Anu waan joogay ilaa muddadii bilaabmatay dimuqraadiyaddu ama habka xisaabta badan, kow baan ka ahaa. Ilaa intii ka horreysa waan jooga, mas-uul baan ahaa. Waxyaalaha ka dhacay maanta dalka weligeed kama dhicin. Degmooyinkii oo ay la wareegeen mucaaradku weligeed kama dhicin. Xisbi xaakim baa hogaaminaya. Gaar ahaan markaan gobolka Awdal haddana aan dib ugu soo noqdo, gobolka Awdal 2000 iyo waxaa doorasho noogu horeysa 2002-dii. 2002-dii Udub iyo waxaa tartamay iyo Kulmiye iyo Cid. Xisbiga Udub baa hogaaminaya golaha deegaanka. Haddana waxaa noogu xigtay doorashadii baarlamanka 2005-tii. Waxaa hogaamay saddexdaa xisbi baa galay aan soo sheegay. Waxaa hogaaminaya xisbi xaakimka. 2012-kii anigaaba wasiir ahaa oo ka shaqeeyo siyaasiga markaa dee halka doorashada ku qabanaya golayaashii deegaanka. Waxaanu aynu gallay majority baan ku hogaaminay oo xisbiga xaakimka ee Kulmiye majority buu yeeshay. Waqtigaan aan wasiirka ahaa, xisbi xaakimka hogaamiye noqday. Meyer Saleebaankan iminka ka dhacdhacayaa kusoo baxay meeyarnimada iyo dheerayste. Weli waxa mucjisada anu aan gobolka Awdal ku arkay galbeedka, horta bariga aba ka dhacdaan odhan lahaa, laakiinse anuu galbeedka marna ma aan filayn in xisbi xaakimka maanta lagaga badiyo. Xisbi xaakimkii waa lagaga badiyey. Taana waxaan saarayaa cidda ka wakiilka ama uu madaxweynuhu dhiibtay xisbiyada ee wakiilada ka dhigtay ee gobol siyaasadda gobolka uga wakiili. Wasiir Saajin buu ahaa oo hogaanka ka ahaa kii afraad. Wasiir Saaji wuxuu ku mashquulsanaa isaga guushiisu waxay ahayd Cabdirasaaq rididiisa. Guushiisa isagu gaadhay, anigoo xildhibaan ahaa oo murashaxa rididaydu bahay. Intuu ani riday xisbigana uu ku fashilmay. Guuldarrada maanta ku dhacday kolley Saajin baa labaan leehay.
Sidoo kale, wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa waxa uu ka hadlay soobaha xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku kalifi kara inuu isku shaandhayn uu ku sameeyo xukuumaddiisa marka ay soo idlaato doorashada maayirada dalka iyo shirgudoonka golaha wakiilada.
Duruufahan aanu imika way ku kalifayaan baan qabaa. Waxaan qabaa inay ku kalifaysaa xaaladda maanta madaxweyne Muuse. Isagu dawakaa oo doorashadii macalmucaaradkii uu qaatay ku mahadsan yahay oo uu ogolaaday oo si fiican buu soo dhaweeyey meelihii ay qabsadeen. Laakiinse madaxweyne Muuse waxaa ku qasaba inuu dib isugu noqdo. Isbeddelkaa la sheegayaana anuu kolley waa wax loo baahan yahan leeyahay. Ciddii uu gartan isagu uu ka dhiganayo, cidaal ciddii uu garto isagu siyaasiyiinta haddii ka dhigto aad baa loogu baahan yahay. Waayo xisbi xaakimkii dee jujahada waxa u soo joogsaday isbeddel. Haddii uuna iminka isgaadhinna dee wax kala ima waa la garanaya waxa imanaya. Markaa kulley madaxweynaha u taala taasi. Tan laakiinse halkan iyo taan wada waa isla qabaan. Waxaa leeyahay siyaasiyadda annaga gobolkayga Awdal qabiil bay ku taaqluqeen. Intay qabiilka shaqaynayeen buu xisbi uguna dhacay. Oo maanta waa maalintii horeysay degmada Boorama meeyar xisbi mucaarada ka soo baxay ama ku-xigeen xisbi mucaarada ka soo baxay ay qabsadeen tan iyo 2002-dii. Waa taariikh, taariikh bay maanta noo tahay, waa markii horeysay.
Ugu dambeyntii, guusha mucaaradku ay gaadheen adiga ka siyaasi ahaan saad aragtaa?
Wallaahi dee guule horta dalkii way gaadheen oo guul fiican way sameeyeen. Waa wax naga dee waa xagga xisbiga Kulmiye unbay ka markii dee Kulmiye uu shaqayn waayey, xagganaan shaqayn, mucaaradka guul gaadhay. Mucaaradku maanta guul way gaadheen oo degmooyin dhan bay maanta qabsadeen. Laakiin se haddii uu madaxweynuhu kolley dowlad lagama badiye, madaxweynaha ay daadan u taallaa hawshaasi.
Daawadeelkaasna waxau ahaa sir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta roga cadaalad ee kasoo jeeda deegaanada gobolada galbeedka, oo halkan telefishinka caalamiga Ariel TV ugu warameeyey hoygiisuu ka degan yahay magaalada Boorama. Intaynu ku kulmayna waraysigan waraysiga xiga, oo aniga Cimraan Xuseen Aadana oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Aad baad baasatay.